Kulanti wanaagsan daawadayaal, Jimcaha hagaagsan oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha. Maanta falanqaynta Jimcaha, daawadayaasha qiimaha leh, xiise gaar ah ayay wadataa, islamarkaana dabcan waxaan idiin haynaa barnaamijyo kala duwan. Waxaynu dhex mari doonaa, daawadayaasha qiimaha leh, adduunka toddobaadyadii u dambeeyey iyo bilaha u dambeeyey iyo sanadkan cusub ee soo socda ee dhinaca sanadka milaadiga, waxyaalaha la filayo adduunka inuu iska bedelo iyo xaaladaha waaweyn ee caalamka ka jira. Waxaynu ka bilaabi doonaa wadankeena hooyo, waxaynu ku joojin doonaa dhinaca bariga ama Yurub geeskeeda bari, wadankan weyn ee Asia iyo Yurub kooda yaala la yiraahdo dalkaasi la yiraahdo Russia. Sidoo kale xaggan waqooyiga waxaynu ama waqooyiga America waxaynu keeni doonaa dalka Mareykanka ilaa iyo Canada ayaynu cagta mari doonaa. Sidoo kale bariga dhexe ayaa dhextaal inoo noqon doonta. Sidoo kale waxaynu xusi doonaa Shiinaha. Sidoo kale waxaynu xusi doonaa siyaasadda Mareykanka iyo halkay u socoto, tan Russia iyo halkay marayso. Turkiga ayaynu iyadana ka dhigan doonaa markaasi meel aynu kusii nasarno. Aan ku bilaabo markaa, daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana aynu eegno dhinaca bariga Afrika. Haddaynu kasoo bilowno dalkeenna oo aynu kasoo bilowno, waxaa jira in siyaasadaha isgadgadinaya caalamku ay meelo badan ay leeyihiin. Siyaasadda maanta dunida ka jirta waxay isugu jirtaa mid loolan dalalka dhexdooda ah, mid damaaci dalalka qaarkood ay wadaan, mid isballaarin dhinaca siyaasadda ah, mid markaasi isdiyaarin dhinaca tiknolojiyadda, aqoonta iyo diyaargarowga, iyo mid markaasi halgan ah oo markaasi ballaarin cilmiyeed, iyo mid markaasi soo kabasho dhaqaale isugu jirta, iyada oo ay waxyaalo badan iska rabayaacayaan. Haddaba dalka Soomaaliya, iyada arrimaha ugu waaweyn ee ka taagan waxaa weeye in dalka Soomaaliya la ogaaday in khayraad badan uu ka buuxo. Sidaa daraaddeedna khayraadka dalkaasi Soomaaliya ayaa wuxuu noqday mid dhibna ilaa hadeerto dhibtiisa aanu haysano oo ayna weli dheeftiisa gaadhin. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ugu badan ay iyagu isku geysteen kadib markii dowladiina dowladoodiina iska rideen, dowlad kalena ay keensan waayeen muddo 30 sannadood, ayaa hadda waxaa soo baxay in macluumaadadii ugu dambeeyey lahayay ay muujiyeen in ceelal badan oo shidaala dalka ceegaagaan, islamarkaana uu dalku khayraado kala duwan leeyahay. Taa waxaa sii dheer khayraado kale oo dalku uu leeyahay oo kamid tahay webiyada, labada webi ee dalku leeyahay. Waxaa kamid ah dhinaca beeraha, sidoo kale waxaa kamid ah fursadaha dhinaca macdanta, saliid, gaas dabiici ah oo markaas isagana gaaskan wax lagu karsado dabiici ah oo dalka ku jira iyo arrimo badan. Taasi waxay keentay in hanqaltaag kala duwan uu dalka u yimaado. Haddaba saddex arrimood ayaynu fiiri doonaa. Marka u horeysa, hanqaltaagga socda oo laba nooca. Qodob kalena waxaa weeye wajahaada la wajahayo iyo sida ay tahay inay isugu xidhnaato, iyo ilaa hadda waxaynu ka ognahay sida loo wajahay. Haddaba aynu ka horeyno arrinta dhinaca markaasi dhibaatada ina haysato ama hanqaltaagga ina haysta. Hanqaltaagga ina haysta waxaa weeye mid waxaa hogaaminaya dalalka adduunka ugu tutudharoon maanta ee dhinaca tutudha dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadaba isku darsaday. Militariga waxaan ka wadnaa inay leeyihiin ciidan military oo si wacan u qalabaysan, tiro badan, qalab tiknolojiyada wata. Dhinaca siyaasadana ugu tuturan waxaan ka wadnaa in ay leeyihiin saameyn siyaasadeed oo ay dalalka kalena ku leeyihiin, meeqaam ahaanna ay ku leeyihiin ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adan laantan la yirahdo laantan golaha ammaanka la yirahdo 15-ka xubnood ee shanta xubnaha leh. Dalalkaas markaa dhammaantood, shanta dal iyo dalalka kale ay cagaha ku jiitaan ee daba socda iyaga reer Yurub ay ugu badan yihiin, hanqaltaaga ku jira waxaa weeye in ay helaan fursado ay markaasi ku meersadaan ama ku gacanta ugu badan ay ku dhigaan, oo ay gacanta ugu badan ay ku dhigaan dhaqaalaha iyo weliba wax soo saarka saliidda oo iyagu ay maamulaan kana faa'iidaystaan, isla markaana inta ugu badan ee dhaqaalaha ee kasoo bixi kara shidaalka iyo qaninimada halkaasi ay dabcan qaataan. Waxay samaysteen markaasi shirkado markaasi kamid a shirkadan Spectrum iyo shirkadan shakiga weyn leh ee aan horey u jiri jirin ee Soomaaliya loo samaystay, Soma Oil and Gas. Waa Soomaalida, waa saliidda Soomaalida iyo gaasta Soomaalida wey macnaheedu marka soo gaabiyo. Shirkad horey u jiri jirtay maaha. Maca daalika shirkadaas magaceena sida taa Soomaali ma abuurin oo halabuurkii Soomaali ma lahayn. Waa macnaha adigoo hadeerto samaysta magac la yidhaahdo Ethiopia maarata Oil and Gas adoo Soomaali ah, ama samaysta Shina. Yani halkaas ayaynu maranaa in dalkeenni magacyadiisi inta balka magaciisa la qaato dad kale ay iska suubistaan. Waxaa markaa arrintaasi damacaasu waxa uu leeyahay khatartiisa, islamarkaana waxaa jira waxyaalo badan oo isdiidaya. Horta marka horeysa ayagu heshiisku maaha. Tusaale ahaan dalalka front hore kaga jira arrinta ee ugu horeeya dalka Britain ayaa kamid ah, dalka Mareykanka ayaa ku xiga, dalka Norway ayaa ku xiga, dalalka Talyaaniga, Faransiiska, dalal kale oo dalka Shiinuhu kamid yahay ayaa kamid ah. Dhammaan dalalkaas ayaga lafkooda xukuma midaysna. Dal walbana wuxuu doonaya isagu inuu halabsado arrinta. Dal walbana wuxuu isticmaalayaa cadaadis gaara.
Oo uu dalka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo madaxda Soomaaliya uu saarayo iyo dabcan adeegsiyo kale iyo wadiiqooyin kale uu marayo. Marka arrintaas cadaadiska ugu weyn iyo cabsida ugu xoogan halkaasay ka jirta. Marka maadaama qodobadan ka hadlanay aad u badan yihiin, qodob kasta waxaan doonayaa inaan 5 daqiiqa ka badan oon intaa kaga baxno. Qodobka labaad waxaa weeye kuwo iyagu damac caadiga wata. Qolyahan saynu sheegnay, iyagu waxay doonayaan inay manafacaadka qaataan oo ay meesha nuugaan, laakiin kuwo xitaa doonaya bay-ada inay qaataan oo xitaa dhulkiina ku darsadaan, gaankiina ku darsadaan, yani oo aaggiiba qaataan oo ay juqraafi ahaanba ay bedelaan taariikhdii, isla markaana khariidadii ay bedelaan, khariidadan marsabanka ee dheera dhululuqsan iyo baddan saddexda maaragtay kun iyo jarjarka kilomitira in ay bedelaan oo ay hadhowto ay bedelaan, isla markaa xariiq la mariyo qaar doonaya, oo ay ugu horeyso dowladda dalkaasi Kenya oo damaceeda laga aaminsan yahay in markii hore dalal kale ku dhaliyeen, haddeetana qaar hoosta ula socda ay jiraan, laakiin aan iscadaynin. Taasina waa arrin markaasi yaab leh oo iyaduna runtii khatarteeda leh, waana dalka ugu weyn haddeerta la ogyahay. Sidoo kale dalka Ethiopia damaca dhinaca khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya kama madhna. Ayagu si kale laakiin u raadinayaan, ayagu waxay doonayaan in Ethiopia Soomaaliya lagu daro. Taasi waa qorshe caadiya oo uu qabo, afkiisana uu ka yidhi, idinkuna aad daawateen Horufadhi Media barnaamijyo badan ka samaysay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Abiy Ahmed markuu saas lahaana madaxweynaheena ayaa fadhiyay goobta, runtiina lama radiin, sidoo kalena waxba kama soo naascadaanin. Laakiin taasi macnaheedu maaha inaynu leenahay dabcan wuxuu noqon karayay hadal laablakaca oo runtii iska laablakaca uu noqon karayay, laakiin waxaan inagu u qaadanaa, waxaa la yidhi khayr xukuma yeele shar toogahay, inagu waxaan u qaadanaa si saxa baynu u qaadanaa. Oo tusaale ahaan dalalka sharciga leh iyo wadamada qarbiga ah iyo dalalka sharciga laba leh, qofku haddii qof uu kugu yidhahdo waan ku dilaya, uu kugu yidhaahdo oo waa arrintaas aad booliiska u sheegto, aad wacdo, haddaad booliiska u sheegto, qofkaas horaa laga xidhaya. Macnaha hadday arrintaas ku cadaato horaa laga xidhaya. Macnaha inagu marka saasoo kale arrintu noola aniga kolley agtayda ay ka tahay iyo wax macluumaadkan hayo oo dhan markaan eego saasoo kale tahay sidaas. Marka saasaan inagu qaadana ilaa inta iyagu kasoo jawaabayaan. Marka dowladda Ethiopia iyadu siday wax u wadaa iyaduna waxa weeye mid aan taa Kenya ka fogeyn, sida inay dekadaha hesho, in ay Soomaaliya dominate garayso, macnaha Soomaalida qarqiyaan oo ay qarqiyaan. Haddii ay heshiis iyo cilaaqaad wanaagsan iyo maaragtay ay wadaan, taas waa okay. Laakiin haddii ay tahay arrintu aynu isku darsanno ama aynu baasaboor samaysano ama sida reer Yurub aan isdhex marno, xataa haddii isdhexmaris iyo ganacsi xora la kala saxeexdo, inay ina liqaan bay noqonaysaa. Saasoo kale ayay iyagu u arkaan, maadaama ay naga tira badan yihiin, waddankeena xuduudihiisa aysan sugnayn. Taasuna waa taas. Marka taana intaasaan kaga tegaya. Haddaba taas tala bixinta ku saabsan waxaa weeye, see lagaga hortegi karaa marka haddii intaasoo arrimood ay jiraan intaa taabanay? See lagaga hortegi karaa? Sida ugu wanaagsan ee dhowr jeerna ka dhawaajinay waxaa weeye in ay dowladdu ururiso dad khubra ah oo Soomaali ah oo arrimahan sida looga gaashaanto iyo dalalka ay soo mareen dhibaatooyinkan horeyna aan u sheegnay barnaamijyii hore, oo dalalka Afrika ay Angola ka mid tahay, oo dalkan South Sudan ugu dambeeyey, oo ay ka mid tahay dalka Botswana la yiraahdo, oo ay ka mid tahay dalka Nigeria, oo ay ka mid tahay dalalka Carabta oo taariikhdoodii hore iyo heshiisyadii hore ay geli jireen, in ay khubro Soomaaliyeed u saarto, isla markaana ay la kaashadaan shirkadaha iyo hay'adaha caalamiga ee madaxa bannaan ee ayagoo aan shirkadaha lacag doonka ahayn iyo qareennada caalamiga ah, isla markaana loo diyaar garooba sidii lasooga bambaani lahaa shirkadahan doonaya inay maalgashiga sameeyaan iyo sidii yacni aqoon buuxda loo heli lahaa iyo in loo diyaar garooba tan kale. Taas intaas aan ku koobno. Arrinta kale ee soo kordhay waxaa weeye arrimaha aynu sidan usoo siqiro qaaradda iyo Ruushka. Shirkan ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Sochi oo Soomaaliyana ka dhex muuqatay, isla markaana wafdi culus oo madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminaya isaguna uu joogay, waxa ay mar kale muujinaysaa fursad markaasi sina u khatar badan, sina uu maaragtay dabcan uu fursad wanaagsan noqon karta haddii laga faa'iidaysto. Waxayna ku xidhnaa doontaa farshaxanka guud ahaan Afrikaanku ay isticmaalaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay isticmaasho. Dabcan guud ahaan Afrikaanku way kala duwan yihiin, wayna kala saameyn duwan yihiin, danana way kala leeyihiin. Tusaalahaan dalka South Africa oo kale durba ka mudhis ka siiyey, oo dalkaas waa dal isaguna awood madax banaaneed iyo dhinac siyaasadeedba ka adkaaday, waa kuwa xitaa ilaa hubkii iyo saldhiggii militariga ugu horreeyeyba ka faa'iidaystay. Dalka Nigeria kusoo xiga oo iyaguna niman qab weyna oo runtii dalkoodana dee maaragtay dal ballaadhanna uu yahay, saameyn badanna uu caalamka ku leeyahay. Shirkii guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan hadeerto xitaa iyagaa guddoominayay, madaxweynahooda ayaa ninka leedo Maxamedu Buhari ayaa guddoominayay, waa dal miiqaamkiisu intaa leegyahay, ayaa iyaguna kamid ah, waa kuwa iyaguna diyaaradaha ka iibsaday. Marka Afrikaanku waxa ay si guud ay hadeerto ay u helayaan in ay runtii ay fursadahaas qaataan. Afrikaanka waa dalalka keliya loo yeero qaaradoo dhan hal qof macsuumi karo ama hal dal casuumi karo.
Sababtuna waxa weeye waa laba arrimood. Midu waxa weeye waa khaladaadka ay madaxda Afrikaanku ay 50kii sane ee qaaraddu xornimada ugu badneed ay haysatay ay sameeyeen. Oo waayo dalkaaga haddaadan dhaqaale hiisi aadan self sufficient wax la yidhaahdo aadan gaadhin, oo adigu aadan isku filaanin, oo aadan military ahaan iyo technology ahaan iyo dhaqaale ahaan dhaqaalihii iyo khayraadka aad ka faa'iidaysan, oo lacagtii dadka ay madaxdii jeebka ku guratay, ama dabcan dagaalo sokeeye kaba dhaceen oo xukunka la iskaga dhigay, ama ayaga isfahmi diideen, runtii waad noqonaysaa dala loo yeedho. Waxaana keenaysa ugu badan waxaa weeye waa deymaha lagu leeyahay. Hadda waad arkayseen warkii shalay ayaanu kasoo qaadanay, 20 bilyan oo deyna ayaa lagu lahaa. Nin deyn kugu leed hadduu kuu yeedho, ku yidhahdo bal isku keenkeen aan wada hadal leh, dee ugu yaraan diidi maysid inaad wada hadashaan, oo waxba laga yaabaa inaad rajadaas oo kale deyn lagaa cafiyo kale aad qabto. Marka taasoo kale marka si loo eego qaarad ahaan inooma wanaagsana, oo dunida markii saas inoo eegtay warbaahinta caalamka laga soo daynayana waxaa lasugu yeedhay madaxdii Afrika oo waa lasugu yeedhay, ma wanaagsana. Inta badanna hadeerto dalalka kale way ka gudbeen oo arrintaas way ka gudbeen, marka laga reebo inay dalalku iyagu leeyihiin urur goboleedo Asia oo hadeerto dhowr urur goboleed leh. Afrika dhexdeeda oo kale dalalkan waqooyiga America xataa way leeyihiin, dalalkan Mexico iyo America, Maraykanka iyo Canada waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dalalka waqooyiga America ayay leeyihiin, dalalkan Far Eastiga la yidhahdo way leeyihiin. Laakiin waxaan ka hadlanaa qaarad dhan oo madaxweyne u yeedhayo. Arrintaas xoogaa waa yara maarata ilhaana ku jirta. Taasu waa inaad ogaataan haddaad tihiin Soomaalida, waa inaad ogaataan arrintaas waa arrin ilhaana kama badhna. Laakiin inagu kole haddeer ilhaanada uma jeedno oo runtii Afrikaankaas kaga dhex dhuumanana. Marka waxaa maalin baynu gaari doonaa, laakiinse aynu idhaahno no, ma tegino meelahaas oo kale, inaan tegi doono markaynu isku filaalno baynu gaari doonaa oo aynu wax diidi karno. Laakiin haddeerto kolley dalalkii inaga xooga weynaa ee Afrikaanka ahaa ee inaga tutudharoonaaba waa horarsanayaan. Taas markaa wax dhaliila oo haddeerta inaga inooga gaara ma jirto. Marka laakiin arrinta saameynta iyo yeelanaysa waxa weeye waa saldhigyadan meesha laga furayo iyo saldhigyadan say yihiin. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale waa strategy, waa suuragal, aad iyo aad bay u badan tahay, inkastaysan jirin warar dhinacaas ku saabsan oo ama madaxda madaxweynaheena ama xafiiska madaxtooyada aanu ka helay ama dowladeena federaalka Soomaaliya aanu ka helay. Haddana marka la eego daraska dhinaca diblomaasiyadda, waa suura in Soomaaliya oo kale uu Ruushka meelaha uu danaynaya ay ka mid noqoto, oo uu yidhaahdo maadaama Soomaaliya ay ka mid, Soomaaliya waa dalka waxaa la odhan karaa waa number one gobolka oo dhan marka laga hadlayo, ama qaaradda Afrika o dhan marka laga hadlayo, dalalka ugu istiraatiijisan caalamka ayay ka mid tahay. Waayo meesha ku taallo, badahan muhiimka, suryadan Baabulmandaba inagu dhow, yacni badan Cadmeed iyo badan gududan ee iskala iyo tan maxay tahay sheegeen Indian Oceanka dherarka intay leeg tahay, khariirad ahaan meeshan ku naallo inagoo isku hayna oo aad ugu dhow barigii dhexana aan ka madhnayn Afrika iyo geeskeedii iyo ilaa iyo aan kusoo dhawaano maaragtay departamihii bariga dhexe aan kusoo dhawaano oo xaggan badda aan xuduud kala leenahay. Waxaasoo dhan marka la eego iyo qulqulka maraakiibta iyo muhiimadda dhinaca potentialkan isaguna ganacsiga ee dhinaca badda iyo kalluumaysiga, khayraadkan deerta lagu sheegayo dhan, dhinaca istiraatiijiyadda, xataa haddii adduunka dagaal ka dhaco Soomaaliya waa very strategic. Marka waxyaalaha ugu weyn ee laga yaabi karaayo in ay inay markaa inay saameeyaan ama codsiyo noocaas oo kale yimaadaan waa laa shak, laakiin waxay ku xidhnaa doontaa farshaxanka la isticmaalo ee dowladdu isticmaasho. Hadda Ruushka in saldhig la siiyo ama saas oo kale la siiyo, kolley ma joogno heerkaas oo kale, oo maadaama haddeerto dalkeena waxaa jooga Maraykanka ayaa saldhig ku leh oo Balidoogle jooga, goobo kalena ka howlgala, sidoo kalena taageero weyn ka geystay ciidamadan iyo la dagaalankan kooxaha waxqarbuda oo runtii magaaladan deegaankan la yiraahdo Balidoogle kuwa ku sugan. Marka kolley laysma cunsiin karo hadeero kale, inkastoo Jabuutiba ay Shiina iyo Maraykan wada casuuntay oo runtii ay wada casuuntay, haddana yeelkee waxyaalaha kale ayaa haddeer laga faaidaysan karaa. Ay ka mid tahay in saraakiil military iyo tababar hadday tahay, qalab military in laga helo oo runtii mustaqbalka marka cunaqabataynta la qaado iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Guud ahaan qaaradda Afrika waxay u muuqataa meesha hadeerta ugu dambeysay ee dihin. Qaaradda Afrika si fardi fardiga ayaa ay dalalka reer galbeedka u kala qaadqaateen ama xidhiidh oola lahaayeen, laakiin xataa dalalka fardi fardiga ahi si xun bay u isticmaaleen oo ay u haleeyeen. Laakiin hadda waxay noqon kartaa wax badan ayaa qaaradii ka dihin. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaaradda ka dihin waxaa ka mid ah dhinaca cimilada. Cimiladu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu yaab kale ee dunida ka taagan. Reer galbeedka baraf mar loo dhimanayo iyo mar loo dhimanayo kulayl ayay noqdeen. Afrika xaaladeedu wataa way ka duwan tahay. Haddii Afrika marka ay badaheeda iyo xeebaheeda ka ilaashato in wasaqda hubka nuclearka iyo haraadigeeda Lagu waxeeyo warshadahana ay cayinto, oo markaa warshadaha ay cayinto, xoogga la saaro beeraha oo Afrika aada ugu wanaagsan tahay, oo Afrika dalalka badankooda Afrika sanadka oo dhan ba wax la beeri karaa, laakiin dalalkan reer Yurub iyo Maraykanka iyo 3 bilood, qaarkood 2 bilood iyo badh ayaa wax la beeri karaa. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan fursadda ay Afrika haysato. Marka waxayn adduunku wuxuu u socdaa. Marka Soomaaliya waxaan arrintan rabaa inaan idiin sheego waxaa weeye ummadda Soomaalida ah ee walaalada ee daawanaya runtii aan aada u jecel lahay, waxaan doonaynaa in aynu adduunku han sare iyo hawadu marayaan. Waxaan u baahannahay in aynu hankeena kor u qaadno, isla markaana aynu horta marka horeysa war la heliyaaba tale la heli, aynu adduunka la soconno, isla markaana programyada iyo barnaamijyada noocaas oo kale ah aynu baadhno. Mana lihin dee annaga keliya nagu xidhnaada, laakiin bal idinkoo baara wararka iyo adduunka siday soconayaan iyo dhinaca teknolojiyada loolanka lagu jiro iyo sida adduunku noqon karaayo iyo su noqon karaayo. Waxaana rabnaa in dadka aqoon-yahanka ee Soomaalida ahi ay wadanka badbaadadiisana iyaguna contribution ka geystaan oo ay wadankii ku noqdaan, dowladda ay la taliyaan. Xataa dowladdu haddii aysan lacag ku siinaynin, inaad la taliso oo aad maaragtay waxyaalaha wanaagga aad kala taliso, oo marka aad xitaa waqtigaaga fasaxaad haysatid haddaad tagto bishaad soo joogto Soomaaliya kusoo qaadato oo aad wasaaradaha qaar la kulanto, xataa haddaad madaxweynaha arki kari weydo, ra'iisul wasaaraha arki weydo, wasaaradaha la soo taliso. Xataa haddaad wasaaradaha ila dowlad ila dalku maaha wasaaradaha, wasiirka, agaasimayaasha iyo madaxweynaha maaha. Dalku waa jaamacadaha, dalku waa ardayda, dalku waa haweenka, dalku waa hooyooyinka, dalku waa haddaad xitaa jaamacadaha qaar aad lecture kasoo bixiso oo seminaaro yaryar, workshops yaryar aad soo qabato oo dadka aad waxaad ku dhaantaad dadka aqoonta le aad u celisaan oo u sheegtaan. Labada daaroodba waxaa laga helayaa ajarba, labada daarood baa lagu liibaanaya. Ta aakhirana waa wax wanaagsan oo cilmigu waa wax wanaagsan, tan dunidana de waa wax wanaagsan oo dadkiiba ka faa'iidaystay. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye dadka wadaniyada ayaa aad iyo aad inoogu yar. Tusaale ahaan arrintan hadeerta badda oo kale iyo arrintan khilaafkan ICJ maxkamadda la yiraahdo, arrintan igaga dhacday, runtii dad badan siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Tusaale ahaan Muna Sherman oo ka tagtay, runtiina markii aan baaritaan kii ugu dambeeyey aanu sameynay, Muna wax dhibaato oo kale ma qabsan, cidna ma khasbin, cidna isma khasbi karto. Muna waa goor qaanuunka taqaana, waana qof mas-uul inoo haysay, hadeerta mas-uul inoo haysay. Waynu xishmeenanaa, xaq bayna u leedahay inay go-aankeeda madax banaaneed qaadato. Dowladuna ma jooji karto, Horufadhi Media ma jooji karto, Soomaaliya oo dhan ma jooji karto, laakiin ayaday u wanaagsaneed, innagana waynoo wanaagsaneed in qofka Soomaaliga ah ee meeshaas ku qornaayo joogay inuu inala shaqeeyo. Munana maxay tahay sheegay qof yacni dhinaca sharcigana waa qof iyadaaba looyarada sharcigiinaba taqaana oo runtii cidna ma handadi karto. Dadka qaar waxay igu yidhahdeen ma laga yaaba gabadha in la handaday, isa la handaday. Xataa haddii lagu handado dalkaaga miyaad ka tegin? Dalkan dad baa usoo dhintay, diintan iyo dalkan difaaciisa iyo in madax banaanin la helo. Ilaa iyo Axmed Gurey taariikhdiisa loo soo dhimanayay, ilaa iyo boqortooyadii Ajuuraan ayaa loo soo dhimanayay, ilaa iyo Daraawiish baa loo soo dhimanayay. Dad baa dhiigooda usoo kabaday oo loo aasay oo usoo dhammaaday. Ma dadkaa dhintay baad ka fiicanta? Waxaaba fiicanba inaad adoo dalkaaga u halgamaya haddaad dhimato, waaba kolley waa dhima lahayd, maalin unbaad dhima lahayd. Marka taana maaragtay runtii waxaynu ku booriyanaa xubnaha kale iyo dadka qaanuunka yaqaana inay ku biiraan ololahaas, ku biiraan oo wixii lalaga qaban karo arrinta badda in laga qabto, isla markaana loo diyaar garoobo. Qaybta dambe daawadasha qiimaha leh ayaynu iyadana wararka kale caalamka iyo waxyaalaha ka cusub baynu dhex jibaaxi doonaa.